Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel boodinada afeedka joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay. Awala muuqaalka like saar si videoga saaxiib wanaagsan oo u gaaro saaxiibada kale oo nagu cusub, subscribe-kiin inagu dhiirigeliya. Waxaynu sugno, waxaynu tirino bil iyo 2 bil iyo sanad iyo maalin iyo isbuuc, waxaynu dhahnaba waxaa caawa dib inoogu baasmay ama dib inoogu bilowda tartanka 28-ka maalmood socon doona ee mundiyaalka dunida ama kubadda cagta, koob la baasta kan ugu qaalisan, World Cupka. Qatar wixii ku dhacaan la yaabay. Ecuador ha ka shakinin, waxay ka socotaa halkaas iyo Laatiinta oo waxaa loo dabaaldegaya sidii Lionel Messi a loo dabaaldegaya. Waxaan ku iri xul Laatiin ka imaada hadda aragtid waa wax kale. Valencia ayaa burburiyey dhammaanba ciyaartooyda nimankii ahaa isheeg Qatar. Markii ay World Cupka kasoo qaybgalayaan, xitaa group inay ku imaadaan iyo isreereeb sooma gelin ee waxaa lagu keenay inay ahaayeen xulka martigelinayo koobkan World Cupka, sidaa darteed ay ku dheelayaan Qatar. Maan ciyaartooyda xulka qaranka Qatar waxaa burburiyey Valencia. 33 jirkan tayada wanaagsan oo wax aan laga qaban karin, wuxuu hore usoo maray horyaalka Premier League, kooxaha West Ham iyo wuxuu usoo dheeli jiray Everton. Hadeertaana waxa uu ka xamaashaa halkaas iyo Turkiga, Fenerbahce ayuu joogaa. Micnaha waa xidig ugu fiicnaa, inkastoo ciyaarta qaybtooda dhaawac looga saaray. Nimanka Latin America ay ka imaadeen, kubad heesasho, shoot on target, corner, cross, wax walbo waxa ku fiicnaayeen Ecuador. Oo waxaan ku iri dadkan waxay kasoo jeedaan dadka kubadda weelkoodii ay kasoo jeedaan. Micnaha waa ogtiin, waxaa halkaas Laatiinta ka imaado dhanba waa farqiin. Marka waxaa lagu leeyahay Qatar sida ay kusoo gasho World Cupka si wanaagsan mayan naftirkeedu waxay ku imaaday isreereeb oo macnaha group waxaas kuma isa soo bixinay, maadaama ay tahay xulka martigelinaya World Cupka in ay tahay ayay kusoo gashay tabartii ba-dana. Xulka qaranka Qatarna waxaa kula jiro groupkan nimankii ahaa waxay la dheelayaan Senegal, ay la dheelayaan. Waa Senegal iyo waxaa waaye Ecuador iyo waxaa waaye nimankan iyo kuwan koobka martigelinaya ee Qatar. Waa ma fahamteen? Marka Van Dijk iyo Hollandna way isugayaan, ninkii ahaa Van Dijk iyo Nathan Ake iyo Memphis Depay iyo ciyaartooy badan, xulkoodana way isugayaan. San ay nagu dheelooyin, groupka ma kasoo bixi karaan. Qatar kubadeeda ima cajibin, dhan walba waa looga wanaagsan, dhinac walba looga fiirsanaa. Malaha waxaa is dhahaa aniga xulka qaranka Qatar waxa ka filan ama taageerayaasha ama dadka Qatar u dhashay oo Qadariyiinta, maadaama ay dagaal dheer ay kula soo jireen, in ay 10 sano ay kusoo jihaadayeen in ay koobka adduunka ay martigeliyaan, ugu dambeynna ay ku guuleysteen, reer galbeedkana ay kaga guuleysteen inay koobka adduunka ay martigeliyaan. Eedeemo badan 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 oo loo soo jeediyey wadanka Qatar, markii dambe ay ku guuleysteen. Malaha haddii groupka xitaa ay dhaafi waayaan, waxaa ka badan in ay martigeliyeen ayaga oo xul aad iyo aad u yar ah. Xulka qaranka oo xulkan xulna waa iga keenteen, xulka ugu seefgaraysan caawe Qatar oo dhan waxaa ka weyn xaafadeena Buuluxuwe, Ceelqolow iyo Suuqa Weyn iyo Qatar markii la isku fiiriyo. Xaafadeena masaaxo ahaan aaweyn markii la isku fiiriyo. Alcamuun, Qatar waxaa ka badan, sida hore idinkugu sheegay, in ay martigeliso koobka adduunka loogu jecel yahay ee ugu daawashada badan. Runta markii la sheegayeen, inta World Cup aan soo fiirsanaynay waa World Cupka ugu lacagta badnaa oo 200 oo bilyan ayaa la geliyo lacag ah. Waa kii ugu dadka badnaa, waa kii ugu daawashada badnaa. Qatar wadan ka yar adduunka ma jiro. Xitaa calankooda marka calamaanta adduunka la sameeyey kadib ayaa dib gooni loo sameeyey, calamada dib laga sameeyo ku jira. Xitaa dadka ka qayb galaya World Cupka, taageerayaasha dadka daawanaya, markab ay badda saaran yihiin, micnaha dhulka kuma filno, teendhooyinkii waa buuxaan, banaanadii waa ay buuxaan, intaasoo dad ayaa kasoo qayb galaya. Marka gurigooda ayaa lagu garaacay oo saddex dhibcood looga qaatay. Guruubyada oo World Cupkana waa la iskuma soo laabanayo, because tartankan 28 maalmood la rabaa in lagu soo gabagabeeyo. Xul walba waxaa is arkaysiin hal mar, saddexda dhibcooda ka qaadanaya waa kuu imaanaya, saddexda dhibcooda ka qaadanaya waa kuu dhimaan, saddexda dhibcooda ka qaadanaya. Groupkiiba waxaa ku jirto afar xulaa ku jirto oo xulkan waatana waa waxaa waaye Netherland, Nathan Ake iyo xulka qaranka kuwan hadda Ecuador oo ka socda Latin America, isku group waaye, iyo Qatar marka iyo Senegal, afartaas waaye. Marka muhiimiyadda weyn ama su-aasha halka milyan oo jeer ku kacaysa waxay tahay, Qatar ma soo afjari karaan micnaha in ay saddex dhibcood ay guruubyada kale ay ka qaataan Senegal iyo walaa wax layaabkeeda le waaye. Saddexdooda dhibcood gacanta ayay ku dhigeen nimankii ahaa Qatar. Sheeka halkaasay mareysaa oo Ecuador guushoodii groupkan koowaad way ay ka gaareen. Senegal iyo waxay isqaabili doonaan Netherland hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waynu isla socon doonaa 28-ka maalmood oo tartankan oo inoo socon doono. Saddexdooda dhibcood oo ugu horeysay gacanta ayay ku dhigeen, zero ay taagiin ayagoo koobka martigelinaya. Saa hore idinkugu soo sheegana, waxaa ka badan in ay koobka ugu weyn, dhacdada ugu weyn kubadda cagta ay martigelinayaan Qatar, ayagoo Dharkeenley iyo Qatar Dharkeenley weyn. Alcabu waryaa idinku daalin saaxiibeel, aad aa u mahadsantiin ilaa ay gabagabada muuqaalka dana la soo garteen. Fadlan video like noo saara, subscribe-kii nagu dhiirigeliya, wixii ra'yigiina qaybta commentiga. Saaxiibada ciyaaraha soo saadaalina dib ayaa u fiiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.